Deji, hadda waad fiican tahay. Dhammaan wadnahaaga, indhahaaga, sidoo kale gabadhiina way fiican tahay. Isdeji.
Digtoorkii miyaa?
Haa, waa dhigtoorkii.
Digtoore, gabadhii xaaladdeeda iga waran.
Gabadhii way fiican tahay. Qalliinkii hadda waan ku guulaysanay. Adigana xoogaha yarna siinaad u baahan tahay. In yar kadibna inaad baxdaa laga yaabaa markaa naso. Waxaa la gaaray wakhtigii aad baxaysay.
U kaadi digtoore. Hal wax ayaan rabaa inaad ii samayso. Waxaan rabaa gabadhaasi marka ay soo kacdo inaadan waxba u sheegin. Inaadan u sheegin gabadhaas inay araggeedii weyday. Sababtoo ah ma rabo wax murugaa inay dareento. Naftayda ayaan ka jeclahay. Arrintaana sir ha inoo ahaato. Haddii ay kaa weydiisana, waxaad ku tiraahdaa wuu ku yimid, waa uuna laabtay. Waxaadna uga dhigtaa inaan u imid oon goobtayda shaqo ku laabtay. Intaasina waa iga codsi. Waxaan rabaa gabadhaas arrintan inaynan taatanba la socon. Haye doctor, ii waran.
Waan fiicanahay mudane. Ii waran adi, ma fiican tahay? Ma la qabsatay indhala'aantii?
Haa, gabadhii xaaladdeeda iga waran.
Gabadhii xaaladeedii hadda way fiican tahay weli, laakiin koomadii kama soo kicin. Xaaladeediina korkaan kala soconnaa daqiiqad daqiiqad. Insha Allah dhowaan waxaan rajeynaynaa inay kasoo kacdo koomadaas.
Waa si fiican doctore, wax walba saan isku ogeyn ha ahaadan.
Haa, wax walba waa sidaan isku ogeyn. Halkaas dhinacna uma dhaafayno. Wax walbana dee waa sidaan kaga wada hadalnay, isbeddel mal insha Allah.
Waay doctore, aad baad mahadsan tahay.
Yaa waaye? Xaggeen joogaa?
Indhaha si ayaad u kala qaadaysaa tirada markaan kuu qabto. May maqashaa? Kow, laba, saddex. Okay, bilow. Ha cabsanin. Intaas hadda waa imisa?
Waa hal.
Hadda waad fiican tahay, waad fiican tahay.
Laakiin doctor, maxaa ii weydiisay?
Wax dhibaataa ma jirto. Muddo kooban ayaa waxaad ku jirtay koomo. Marka maadaamaad indhaha in badan isku haysay, iftiinkan ku dhibayay, sababtaasaan ku weydiiyey ee dhibaato kale ma jirto. Si fiican baad wax u aragtaa, soo maaha?
Haye doctore, Cabdiraxiin ma u yimaaday?
Haa, Cabdiraxiin uu ku yimaaday. Dawooyinkii iyo isbitaalkii intaba isagaa bixiyey. Haddana uu shaqo tegay baan u malaynayaa.
Okay doctore, waan gatay. Haye, hadda ma bixi karaa?
Hadda alxamdulilah waad fiican tahay, waad bixi kartaa. Waa inaan feelkaagii xidhnaa, kabacdi waad bixi kartaa.
Hay, aniga talo maxaa igu dhacay? Maxaa sidan oo dhan isugu bedelay? Saan dhakhtarka uga soo baxayba waxaan dareemayaa inay wax iga qaldan yihiin. Ma ogi kale wax iga qaldan. Laakiin waana Cabdiraxiin wacaa suu bannaanka igu kaxeeyo. Laakiin tale maxaa ku dhacay? Teleefonkiisa wuu wadnasan yahay. Iska daanaa keliga iska baxaya, waxaana isdiyaariya noqonaysaa.
Qofta dhegstagaysa maaha.
Shaadiya.
Adigi miyaa?
Haa, waa anigii. Hal mar inaan kula hadlaan rabaa.
Maxay tahay waxaad rabta inaad igala hadasho?
Hadda ka hor anigu waan ka qoomeeyey waxaan adiga kugu sameeyey.
Aa, marka hore waa kula wanaagsanay, soo maaha?
Hadda wixii hore waa laga soo tegey. Waxaan ogaaday inaad adigu tahay qofka aniga sida dhabta ii jecel.
Markii hore haa, laakiin hadda waxbay nagama dhexeeyaan. Horaan kuugu sheegaa nuunisha madraaca inaanan rabin.
Dumar oo dhan adi dabada waan iska dhaafay, ma ogtahay?
Kaalaani dumar ma ihi dabadii, laakiin maxaa isbedelay? Soo kii aan qaanuun ma tihid?
Haa, waa isbedelay. Maxaa yeelay waxaan ahay mid u taagan inuu adiga farxad ku siiyo. Hadda hal mar aniga fursad sii. Waxaan rajaynayaa fursadda inaan ka faa'iidaysan doono oo noqon doono qof adigoo keliya si dhaba kuu jecel.
Okay, waaye mar dambe yimide.